Aniga oo koomo ku jira ayaa niman marqaansan oo meel iska fadhiya lagu yidhi ninkii way ka haatay. Deetana imuu fiirsanadu soo cararay, way la yaaceen. Aasabay is yidhahdeen. Markii la aasay iilkiisa laga dhigay ayaa dhoobadii qabowadii dhabanka laga dhigay ayaa aan ku baraarugay sidii nin dee soo toosoo dhigtay biyo laga shubo kale. Markii aan soo toosay ayaan ku hindhisay. Marka awood aan isku rogo maan lahayn. 15 cisho ayaan koomadaa ku jiray. Deetana way iga yaaceen nimankii meesha ii salaxayey. Hadday iga yaaceenna, kuwii kale dibadda kasii daba yaacay iyaguna. Markay kasii daba yaaceen ayaa intaa dareenkaygu taagay oo life baan ahaa. Eese wax awood oon ku hadlo ama aan dee kaga soo baxo iilkan aan dhex jiifo ma aan lahayn. Dee 15 cishaan waxna cun waxna cabin oon dee yaaliin iska ahaa. Deetana markaasay mid ka mid a nimankii ayaa igu soo dhaadhacay. Deetana kafankii buu maqaska ka jarjaray, cudbidiina iga guray. Markaas ayuu iga soo saaray, kafankiina bartiiba iga dhex reebay. Go' shaal oo meesha lagaga caray ayuu ii soo guntiyey. Cimaamad iyaduna cimaamadihii laga yaacay ka mid ahaa oo oodii saaranna waa lasoo iisoo garbuu soo saaray. Sidii ayaa lagaga soo saaray oo gaari lagaga soo qaaday. Xaafadiidina layma geyn oo de dadkii lagaa soo ambibixiyey. Imika haddii la yidhahdo dee qofkii hebel ka haaday dee laga ambibixiyey, dee geerida cuni qof walba da koomu gelaya. Xaafad kale ayaa la geeyey. 10 cisho kadib ayaa dee warka way maqlayaanoo dee waxa laguu sheegayo dee wax kale imika dee aad maqasho waa kala gaar. 10 cisho kadib ayaa xaafadaydii lay keenay oon is aragnay. Markaa magacaan Xabaal Marwe la yidhaha halkaas iga raacay, saasaana laygu bixiyey. Iminka magacayga cidi ma taqaana, Cabdixakiim ba la yidhahdaa. Saa dad Cabdixakiim tiraa cidi kugu garan mayso. Xabaal Marwe haddaad tiraana ka meel kasta jooga kuu sheegaya. Markaa magacu walaal saasay igu baxay.
Waa tahay. Marka hore arrinta dhacdada koomada ku geysay, ma shil baad gashay? Maxaa ku dhacay?
Haa, shil baan galay. Yaa nin waalan ayaa halkaa dhigta dibada buriga dhuftay aan waxba iska ogin oo sii jeeda. Deedna nabarkaa dee og tahay iyo nabarkaanad ogiini, dee raggii geel way ka gagabaan. Deetana gagabkii koomadan dhacay ayaa nabarkaasi igu dhacay. Markaa taasaa keentay koomadan galay.
Adiga say kula noqotay markii lagu yidhi waa lagu aasay, waxaa lagu geeyey iilkaa lagu dhigay, kadib baad dib u soo noolaatay? Adiga daran ahaan say kula noqotay markii dambe arrintaa ogaatay?
Anigu waxaa igala noqotay dee waxaa igu halkii miirimaan igu dambeysay gidaarkan ku dhacay ayaanu haystayba iilkan iyo dee godkan iga sarreeya. Ee markii dambe layga soo saaray dee waxaan hadalka dadkii wax waan maqlayaa, eese dee kuma soo celin karayo oo dee baawarkii cunihii baan shaqaynayni. Eese dareenkaygu life buu ahaa, ee wax hadala ayaan la soo celin karin. Waxaan u haystay markaa sheeko dee halkii aniga ugu dambeysay markii dee wax igu dhaceen ayumaan haystee, umaan haystayba dee iil iyo waxba. Kii dul taagnaan baa iga sheekoobay, halkaasaa lagu geeyey, halkaasaa lagu geeyey. Saas markaa iga soo saar. Xitaa kafankayga waan sitaa, ma dhigo, gurigii yeelaa. Yaa dawaankaa dhididkaa ka iibsatay kulligu doonaay waa kala gaar. Dee iminka geeridii waan aqoonsanahay. Yaa saacadday doonta haatee inaan dhimanayo waan ogahay dee. Haa, waxaygu waa i diyaar dee, layma raadinayo, laymana baadi goobayo.
Ilahay khaatimada khayr ha nagu khatimo.
Insha Allah idiinkenba.